Ayd baa waraynaabti, waa laygu diray dadke.
Naaku hergeysyaxii edeb darnaada dhulka ka taag reerka haddaynu inagu canaanan weynayaa canaananaya ku soco.
Inaabti wallaahi canaanunbay iga xanaaqday gabadhaasi, ummadiina way igu soo kicisay. Inaabti reerabtigay madaxa ii saaran yihiin, naag Nuux Ismaaciil dhiigoodii baan ahay. Inaabti de iga rid wixii kale igu socdeed aragtay inaabti.
Naakaaba Nuura, mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Naag subaara wala ma tahay? Aniguba reerka qaloo cadaan kaar kuwaan dul fadhiista waan u tiriyaa ka baxa baadhaa qaloo oo Isdhisa.
Inaabti mid baa ila booday. Madaxaad ii saarantahay. Inaabti.
Intaas way iska caadi, waa intii tolnimada.
Sharaf inaabti, sharaf iyo karaamo.
Madaxan kuwa saarane. Ii warrama, ii warrama, ii warrama, maxaad war haysiin? Wararkii ugu dambeeyay.
Qaali, wax wara waxaan haynaa uun in maaragtay dee adduunkii maanta safaaradna ka furan rabo Maraykankii Hargeysa. Ku jira, haa, lacagtii oo
Criminal. Absolutely. Teeda kaleeto waxaaba laynagu haystaa hubkii lala dhacay Dacawaley, Ciro iyo Khadar Dhukul baa bixiyey. Taa laftarkeyga waa laynagu haystaa, waa another case. Markaa bal waynu eeganaa se Zayne maama macaane inaadeer lama xirayo, laakiin weli qaraarkii maxkamadda kamuu soo bixin, waa sugaynaa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Waabanu yaabno, waxaan idhi halkee la isugu imane. Naakaaba Nuuray, waa sii joogaysaa, waad sii joogaysaa. Waxay islahayd haa.
Aniga Aniga wallaahi bilaahi waxaan aad u tabi lahaa un kuwiin baa tabi lahaa. Saa marka yara xanaaqana dhulka igu dhufataa, marka kalena way isoo saartaa.
Markay maaragtay Turkidu markay dhaxdo, Turkida marka laga dhixiyo naagaha, Turkida marka laga dhixiyo, filmaanta ma ku aragtay marka Turkida laga dhixiyo waxna ay dhahaan mogtahay, ay dhahaan mogtahay hadda.
Weyne weyney baa soo socotay hadda.
Fahansanaysaan gacanta u raaciyo. Oo Mooris baa idinla jooga maanta. Mooris baa joogay.
Morris baa hoosta isku nabaya.
Muu seexda, wuu seexdaa marmar.
Kolba wuxuu noo soo saarayaa.
Daawaray war kuu haynee.
Hee.
Ma garanaysaa qur-aanka iyo waa kuwa dad badan isku wada yimi oo qur-aan iyo waxbaa maanta la akhriyaya malaha. Dadka qaarkooda shaqaaliya wax ahaana waxa
Kii qur-aanka lagu akhrinayay.
Dadka qaarkoodna shahaada la siinaya, shaqaalihii hore iyo shaqaalihii iyo wax.
Sharaf iyo haa iyo cimrada loo diray iyo gaari la siiyey iyo waxaas la
Cimro loo diray iyo mid gaari la siinayo, waxyaabaha inkaasaa jira. Markaa ninkii Khadar baa hadlay ee madaxtooyada fadhiyey. Marka waa kii de horta halkan Moorisi nooga shidaana, waa nigii baadi doone soo helay. Dee wuxuu yidhi ictiraafkiiba intaynu meelahan meereysanaynay afku ka soo galay inagoon doonaninba, Maraykankiibaaba halkan inoo soo dhigay buri, waa kuwan.
Beentii Muuse Biixi baa kasoo shaqeeyey. Ina maama Malyoon been buu sheegayaa. Muuse Biixi Cabdi baa kasoo shaqeeyey. Muuse halkaa beentii imikada laftirkeega.
Senatarada Maraykanka inuu la kulmo Muuse ma oga miya?
Muuse Biixi markii uu horreeyey
Inaad been bay isugu sheekeeyaane, maama macaaney, bal isii aan yar hadle. Inaad been bay isugu sheekeeyaan. Imika dowladan imika joogtay Somaliland warqadayba ka dirto, waxay tiri anagiyo Soomaaliya wada hadlayna, noo kaadiya. Maraykanku baa ka diiday oo yidhi Somaliland yaani waa ka Maraykanku soo dhigay baashkiisa, yaani Somaliland ka noqonin ictiraafkii ay doonaysay. Wuu diiday Maraykanku inay ka laabato, laakiin waxay yidhahdeen nimankan Khadar Dhukur iyo Xirsiiyo waxay isku raaceen in dib loo dhigo Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan. Wuu ka diiday Maraykanku, wuxuu ku ma wada hadlaysiin, Somaliland ictiraafkeeda qaadanaysaa. Yes, ha.
Ictiraafkeeda qaadanaysaa buu yidhi. Wax wada hadaloo lala furaayo ma jirto, xitaa haddaad diidiin yidhi anigu waa ictiraafaya Somaliland.
Dhibaatada kale jirta waxa weeye
Diida ma yaalo, idinkaydii taala, anigu waa ictiraafaya Somaliland.
Ciro taageero inoo keen.
Laakiin waxaan meesha soo fadhiyay madaxyada dhukuranna ma rabaan aabooda sooyin, ma rabaan ictiraaf.
Ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan. Tower baaba laynagu keenay halkii Buuhoodana tower baa la keenay. Halkan imika maxaa la dhacay Sanaagna waxaa la keenayaa tower. Soomaaliya la doonaya in toos loo hoosgeeyo. Ninkii Xasan Sheekhna dhibaatuu sameeyo, waa kuwii ooyayey maanta. Kii mayd baa dhintay u cararay, waa kii ooyayey. Xasan Sheekhna dhibaatuu sameeyo, dhulkii Itoobiya berigii ay kala saxeexdeen Talyaaniga ee Itoobiya qaadatay buu isna sii saxeexay, uu siiyuu kuri qaata. Way baabaaday, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Bal waa kaase Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliyaba ma jirte, halkuu tegaya, halkuu socdaa? Su-aasha in la weydiiye weeye, halkuu geenaya geedigiisa meel loo socdo?
Waa maraan dee Cabdiraxmaan Ciro waa maraan inaad wax ma oga, adduunka lama socdaan maleeya. Odaygu wax ma akhriya miya? Odaygu wax ma akhriya, wax ma qoro. Waaba
War Somaliland War horta dee bal u yara kaadiya, u yara kaadiya mucaaradnimada intaa la eg. Ictiraafka cid kastaa u baahan Somaliland, madaxweynuhu inuu ictiraafka ii kaadi de. Ictiraafku hadduu yimaado shan kalaaba loogu celinayaa oo bilaa hadala, shan kale oo bilaa hadala. Bal horta noo yara kaadiya de, horta noo yara.
Anaga hana wareerin.
Maya, horta bal ii yara kaadiya de, nasiibkaa ugu beegmay.
Ragga yag, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, ictiraafkaad sheegayso anaga ragga yagiyo professeraa loo gowracay, ragga yagiyo PhD holderaa loo gorgowracay. Ictiraafkaad ka sheekeynaysa, what the fuck? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? What are you talking about? Maxaad ka
Walaala, rag profesoro la gowgowracay annaga ma hayna ee bal horta noo yara kaadi, walaal.
Annaga ragga Waryaa, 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 dhegeyso, ictiraafkaad sheegaysa Cabdiraxmaan Afcaanyare muu keenin, Qadar Nukurna ma keenin, Xirsi Futagaabna ma keenin. Waa fataalinta Soomaaliya.
Walaala.
Annaga paawarka ka jawaab.
Meeshan Maraykan Dee horta
Inaadan ee dalka la keenay ee taagan ayaynu ka hadlaynaa.
Waxa ka daran waxa ka daran
Fadhiiso, dib u fadhiiso, waxba kama ogidiina, waa idinka ku dursoomayay.
Wiinay Waxa ka daran dagaal, kuwiinay, waxa ka daran dagaalada Inaad
Adiga kuwiina waxaa rabtid waxaa rabtid, laakiin dee Somaliland ictiraafku waa muqadas, ninkii diidana madaxaa laga tooganaya dharaar cad.
Waa dhegeyso, waa bilaa muqadas. Muqadas maxaad muqadas koo taqaanaa?
Ku soconaa.
War hadalka ma soo dhamaystaa? Haybobin kalbee. Waxa weeye, waxa ka daran inta professor ah ee Subeera Walah ee nafta duldhigaysa qadiyadda Somaliland, hadday noqoto golaha ammaanka, hadday noqoto maxkamadda adduunka, hadday noqoto office walba oo ay leedahay in loo maro Somaliland u maraya rag professeraa saa u dhigay dhiigoogii xidhiyooga. Waryaha, Maraykanka gudihiisa saasaan u iibsanay. Haddana Subeera walnay marka laleeyahay magaca Subeera waa Somaliland lasoo gaabiyey, been maaha. Cirri halkuu joogay markay lacagta bixinayeen uu Xasan Sheekh shirkadaha soo kiraysanayay ee shirkadda lagula imsoo ku siinaya, wixii siinaya 50, 150 baanu ku siinaynaa markii la lahaa, halkuu joogeen? Cirri halkuu joogay? Cirri muxuu ka shaqaynayay? Maalin waxaad noo haysata dadkii Hargeysa joogay beenta loo sheegayay, dadka ku dhex jira baanu nahay. Waryaa, annaga beenha noo sheegina. Somaliland daacad kama tihidiin. Waxaad u fataalaysaan cadowga Somaliland baad u fataalaysaan. Markhaati waxa u ah hubkii dacawaley lagula dagaalamay idinkaa bixiyey. Hubkii dacawaley dadka reer Somaliland lagu leynayey, Arab Sheekh Isxaaq waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Marka Somaliland laga tago, hubkii lagu leynayey waa tawar lahayo, nambarkoogii baa la hayaa. Waryaa, waa hubkii Taiwan laga keenay, adaa siiyey. Aka kugu qoray Abiy Axmedna blacklistka anagaa kugu qornay. Ilaahay ummadda ha kugu diro oo Ilaahay idankii 6 bilood horteed lagaa tuur. Ictiraafkeed keentay faan weynaa ninku.
Ma dhamaysa inaadeer Subeer Awal cagtooday Somaliland ku bixiyaan. Liisa, dhegeyso. Gabadhaasi fiiri, gabadhaas waa runteed. Anugu waan ogahay, weliba jeegii loo geeyaan ogahay ee nimankii u doodayay Soomaaliya in la yidhi lacagta idin siinayaan waa meeqa? Intaasaa idin siinaynaa, inta idin siiyaan dhabalkeeda idin siinaynaa. Somaliland waa muqadas, waa dal jira. Dadkaaneeto waxay ka hadlayaan waa been. Lacagta idin siiyeen annaga idinku hayar garaynayna, finish gareeya in la yiri oo Subeer Awal yiri waa ogahay. Baabuurta hadda maalin dhaweedu ku socda madaxweynaha Miixi ee waxa kule xabadu karin yaa keenay? Gabdho Subeer Awalaa keenay oo haddii lagu bixiyey.
GMC-ga, general GMC-ga ha.
Haa, gabdho Subeer Awalaa keenay. Saddex baabuuray keeneen oo GMC ay keeneen. Mareer bixin karaa jira waxaas? Habar jecladan qaraaraysay 40 saac Subeer Awal ku waalatay. Aa Subeer Walay, Subeer Walay, Subeer Walay, hay cuneen, hay cabeen, hay cabeen, hay cabeen. Dalkiiba in la dhisaayo maba u jeedaan. Irsaaqada ayaga ka maqan iyo gaari u soo dega iyo waxay ka sheekeeyaan bas iyo xoolo la dhoofiye iyo burcay ka sheekeeyaan, Burco Borweyn, Burco Borweyn.
Ay ka sheekeeyaan.
Waxaad u sheegtaa iminka xooliheeni
Ku soo kordhiyaan Habar Jecla ma jirto, waxay kuma soo kordhiyaan rufiyaanama ahayn dalka.
Way kuwiinay, ugu dar, ugu dar. Xooliheenii oo aanu Xasan Sheekh ka hadli jirin oo 40 flight loo jaray oo maalina midigta iska xidhi, maalina bidixda iska xidhi, intuu xiniye aanu awowgii yeelan samaystay ayuu Berbera soo dul fadhiistuu yidhi, "Kaataan u xidhay Berbera." Markaas yidhahdeen Xasan baa u xidhay. Nacalatullaahi calaykum, taga, dad ma tihidiine.
Inaad soo qaban lahaa, laakiin yaan dejiyaa, waa su-aasha wiilkaasaan dejinayaa. Balka sii cabaadweynaha Habar Jeclana cabaadweynayaal waaye, balaayada cabaada bal sii soo bax bal cabaadweyne.
Wax yar, wax yar, shaqaa ku jiraya.
Balaayada cabaadweynaad waxaan tolnimaan ku daynayaa maahane beri horaana kabaha la dulmaran wasaqda.
Inaad arqaaqda unbay hayaan markaad aragtaba.
Cabaadweynayaal la yidhaahdaa. Soo dhawow inaada hubka.
Inaa bal ii warrama.
Hubso, hubso, soo dhawow inaada hubso.
Inaadan waxaad weydiiyey, berigaan mucaaradka ahaan jirnay annagu sidan umaanaan ooyi jirin oo umaanaan cabaadi jirin oo ama qori baan qaadan jirnay. Inaad bal dhegeysta.
Yaa ooyay inaadan, yaa ooyay? Ma kuwiin baa ooyin?
Oohin unbay sheegaan.
Maya.
Oohin unbay sheegaan.
Inaadan Qarankiina waxaad ka dhigaysa annagu qaranka mar waa tamaanaaro qarankii.
Waa idinkan qarankii ku kaasayo, ku xaarayo.
Yahay horta inaadan is dhegeysan annagu maanaan
Ee khaanadaha gashtay qarankii la wadi jiray ee adduunka laga gedi jiray ee adduunka hadal hayn jiray ee Somaliland keliya laga sheekeyn.
Annagu annagu
Hadda TikTok wax Somaliland xitaa ka sheekeyna ma aragto annaga ahayn.
Maya, waa laga sheekeeya. Maya, waa laga sheekeeya.
Calankii way qariyeenba, calankii dhanba wallaahi khaanadahay ku rideen.
Calanka Somaliland.
Inaadan annaga bal TikTok
Qaranka duulistiisa halkaasaa loo duulin jiray qaranka kuleeyahay.
Kuwiinay.
Dhegeyso, ukaadi, ukaadi. Qarankii la duulin jiray ee adduunka laga gedi jiray ee caalamku ka sheekay jiray ee Maraykanka iyo hay-adaha adduunku ka hadli jireen oo waxaa ku leeyahay maaragtay idaacadaha adduunka ka hadli jireen oo waxaa ku leeyahay Xamar wareerisay 120-ka diyaarad saartay ee waxaan ku leeyahay adduunkan oo dhan Somaliland haysan jiray. Hadda wax Somaliland hadal hay maaragtay.
Horta kuwinay dhegeyso, kelmad baan kuu sheegayaa. Wadani ma garanaysa?
Khaanadaad geliseen Somaliland, khaanadaad ku xarayseen.
Wadani waxaa la yidhaahdaa kuwiina ilmo Nuur Damiye, waa reer Nuur Damiye.
Haddaba kuwiinay bal inaad idinku baa soo camriye, bal dhegeysta, aan wax iska faa'iidaysanay.
Nuurkii bay damiyeenba.
Horta ilmaadarayaal waxaad tihiin keligii ku qaran, qaranka keligii baad moodaan oo leeyihin. Qarankan horta waa la wada leeyahay.
Qaranka waxa duuli
Dee saa duulin oo kaale haddaan anagu haddaan wadani duulin haddaan maxaa ma keligii baa meesha wadi lahaa? Bal caqliyadda
Xageed duuliseen? Xageed duuliseen? Qaranaa duulinaysid ma qaranka markaa duulinayna saasuu socday qaran hadda ma aragtay.
Inaad Kuwiinay, waan u haynaa jawaabtiisa, ha dhamaystay wadaa. Inaadan dhamayso.
Ilmaadareyaal, horta qarankan ilaa bari ilaa galbeed mucaaridka maxaa dadku waa wada degaa, waa la wada leeyahay. Anigu garan maayo xisbi dhan oo mucaarad oo dalkii gacanta ku haya. Iminka waxaan maqlaynaa tiktokyada qolooyinkii Kulmiye dhacay, hayaay waa Al-Shabaaba, Alxisnaabaa meesha soo galaya, hayaay Soomaaliyana lagu wadaya. Anigu berigii hore marna xisbiga Kulmiye kumaanaan oran jirin siyaasad xumidiisa sida xumaamuliyaan diidnay. Mar quraata kumaanaan oran jirin Soomaali weyn buu doonaya, ilaa uu Soomaali weyn buu doonayaa, hayaa Xamar baadi, hayaa wadaadaa meesha qabsaday, hayaa waan xisaanay, hayaa waa qarankiiba xabad yar beeda jabaysaad ka dhigaysa. War qarankan waa xididaysta, waxa laisku hayana waa siyaasad. Siyaasad annaga xaggaa marinayna iyana xaggaa marinaya, laakiin layskuma hayo. Waxaanaad wadan waa khalad weeye ee si siyaasadeysan wax qarankan waa la wada leeyahay, waa lagu wada jiraa, waa la wada dhisayaa, waynu wada leenahay. Laakiin keligii haddaad tiri annaga keliya ku qaran, annagaa wax kastaba qaran, annagaa meesha qaran, annagaa wada qaran, annagaa cirkaa adeer, waxa weeye dad baa idin dhegeysanaya, caalamka baa idin dhegeysanaya. Marka xisbi dhan oo aad tirahdaan hayaa Soomaali weyn buu nagu wadaa, hayaa sida loo waraa joojiya bahashan. Xukuumadda meeshii haysata 64% lagu doortay, iyadaa dalkii maamulaysa. Cidda maamulaysa waa dad reer Somaliland, mujaahidiin dadka soo xoreeya baa dalka maamulaya. Raggii SNM ku dhawaaqay 81kii London kaga dhawaaqay baa meesha xukuumadda hadda ku jira, dalka haya. Ciyaartani qayladani.
Oo kaalay maanta Habar Washi waxay cimaamad saartay Mooge.
Inaadeer.
Mooga soo tan cimaamadaha la saaray.
Inaadeer, waa xaal baa la siiyo inan marka la caayo in garaca inantu keentay marka la xaal saarayo cumaamadaa la saaraa waa iska caadiye. Waxaa hawsha xaalka inaadeer ukaadi taha soo gelini idinkuba dumar baad caayisina miidka galiidkiyo kugaadhaan ku jawaabnay war miidkan kuwaan ku jawaabnay.
Inaad taas bal waxaad ku hadlaysaa, war waxaad ku hadlaysaa. Maxaa isku inan baad waxaas waad ku hadlaysaa. Inaad adigu waxbaa noo jooga meesha kugumaanaa imane.
Waan ku jawaabnaa gal miidka dawaama.
Ma Waan kaa degaynaa.
gal miidka. Inaadeer miidka geli de waan u jawaabay markaas haddaba.
Kuwiina meeshaada miyaad adiga marti lagu hayo? Waxay qofkan dadka caayaye.
Haya de inaad way ku jawaabaysaa.
Hiidku yaanu ku gaadhin haddaba aniga.
Maxay ku jawaabtaa inaad waa ayaan darra imka kuwiina haddaan kula qaraac baad ka waran adoo lagu garanayo.
Waa qarac baa tihiin, weliba ciidagalaha qaraacda u badan.
Qarac maaha inaad iska dhaafo. Waa
Maxaad ku samayn kartaa?
Waa xifaartamayaa xifaartanka iska.
Adeer haa anu jadhay.
Wareer anagu hablaha jawaabtooda.
Anu jadhaydaan dhiibanayaa haddaba miidka hadla.
Ayo ku soco.
Waan kaa
Waar hablaha jawaabtooda waad ka heshaan oo weligin baad gogoladaha jiidataa.
Waa inantan.
Dee maya, miidka gal ha baxsan, maxaad u cararaysaa?
Dee maxaan u baxsan?
Adiga nin sheeganaya ha cararna, miidka gal dee.
Wari adiga
Suldaanka adigaa dumar caayay.
Hablaha lama tirsanayo.
Adiga waa lagu
Ama suldaanka adigaa dumar caayay eegada.
Googaradii
Eegada niikada noocaasa waa necabhay mataqaanaa waryaa.
Habar Marihay soo dhigatay u dulqaata 7 sano Ilaahay amarkiis badana inaadan wax yar isug, wax yar isug inaadan beewaray ilmaadan yar Garxajisow adkeysigeeda lahaada.
Ii kaadi kaakaaba inaad Inaad eri.
7 sano ayaad waxaad caynayseen Habar Awal iyo Muuse Biixi ayaad caynayseen. Gabar maydaan dhaafin, cuqaal maydaan dhaafin, garaad maydaan dhaafin, waxaan ku leeyahay qabiil maydaan dhaafin. Waxaad ka tagteen male, wax walba saasaad u muudsateen. Ilmaadariya waa nili dulqaataye, dulqaata oo cayda xamila.
Daba Queen ii kaadi queen hadaladiisa ka daba tagay.
Garac baa la leeyahay, aabihii wasaa la leeyahay, waxba maahaa la leeyahay, fataalu ahaayaa la leeyahay, because idinkaba gabdhaha cay jirteen, saare halgana cay jirteen, gabdhaha mudane ee Subeer Awaleed cay jirteen. Waxaad ku sheegteen gabdhaha Subeer Awal xitaa kustuumo inaysan xiran, ay suuqa ku maraan kustuumo la'aan ku maraan aad sheegteen.
Weliba odayaashoodii gagaboobay dee gagaboobay.
Ka xishooda gabdhaha oo cayda xamila, xamila cayda.
Inaad haddaba intaas ay ka jawaabo.
Ma xamili kare ilay Garxajisow daciifaaba tihiin, ila reer daciifaa tihiin.
Inaadeer waa daciif, afkun bay ka nool yihiin ii kaadi queen.
Naheedhe, anaa war ku haya.
Adkaysanayne 7da sano waa
Naakaaba ii kaadi, naakaaba inaadeer ii kaadi.
Kugu dhacay.
Naa queen ii kaadi.
Inaadeer.
Naadna queen miidkayga.
Meeshan waa la isxifaalaynaya, waa la isla dhashay, waa la isxifaalaynaya.
Siyaasad buu ka hadlay, siyaasad buu ka hadlay. Halkaan ka yaraa aan ka daba tago. Wuxuu yidhi dalkii waxaad tirahdeen keli baanu nahay, yaas keli baanu nahay. Waxaa dhacday markii aad voodka ku guuleysateen amba dee qaxda amba halaydin siiyaad ku guuleysateen, Jabuuti baad ka dhadhacdeen. Waxaad sheegteen inaad duminaysaan xayndaabkii u dhexeeyey Somaliland iyo maamulkii Talyaaniga. Idinkaa sheegay, waa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waad duminaysaan, afkiinaad ka qarateen. Waxaad tirahdeen xataa waxaa noo iman kari waaye tiktokerkii, oo tiktokerku muxuu idin qabanaya, halkuu ka ranjiyeeyaa? Okay, qarankan dowlad markaad tahay eed qarannimadaada qaadanayso, dunidu waa inay saansaanteedu kaa muuqataa oo ay dunidu kaa aragtaa saansaanteeda. Ma garanaysaa? Adiga saansaantii lagaama araga. Waxaad bilowday isla markiiba in aad tiraahdo waxaan duminayaa xayndaabkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad sheegtay ood afkaaga ka qaratay in la kala gooyey Soomaali. Yaa kala gooyey? Halkee lagu kala gooyey? Shuruucda adduunka halkee ku kala gooday? Ma jirtaa wax Soomaali la idhaa? Intuba waa been, ma jirto. Waxaan adduunkuba hayn baad ka sheekaysay. Waanu soo noqonay. Waxaad wasaaraddii arrimaha dibadda u magacowday nin daycare lahaa oo Maraykan gudihii wanted ka ah oo criminal ah oo la xirayo ayay dowladda Maraykanka ku dhegan tahay ayaad soo magacowday. Somaliland aad u dananaysaa waa talkee tale siyaasadee taqaanaa. Waxaad tiri waxbaan dilaa, dalku nabad buu ahaa, kursi baad doonaysay, maxaad qoriga u qaadan weyday markuu dalku dagaalka galay ee cadowga la isqabtay eed reeraha la soo shirteed soo hogaamisay? Maxaa dagaalka u gashay dad Somalilander tahay oo ay Somalilandnimadu kaa run tahay oo lafta kaagaga jirto? Intaba waxaad isku cadaynaysaa adigoo afkaaga isku gowracaysaa inaanad siyaasad garan, inaad Somalilandna rabin. Labadaba ada laga arkay. Okay, waxaad tiri hartiyo, anagu harti baan walaalanahay, hartiyo bartaa ka soo gala baa tiri. Yaa la soo gelaya? Waa Somaliland baa la soo gelaya. Halkeed maamulaysa? Mashayaadiintaad u noqonaysa madaxweyne? Calankii Somaliland waa tuurtay, raggaagii kuuga afka dhadheera calanka Somaliland way tuureen, ka Soomaaliya qaateen. Waay calanka Soomaaliya halkuu ka yimiday? Wuxuu ka yimiday Maraykan buu ka yimiday. Dadkii lahaaba iska tuuro, shaydaanka loogu heesaa. Halkuu ka yimiday ma taqaanaa?
Ma Somaliland baa samaysatay? Ingiriis baa dalku ku baabiinaya oo keenay. Waayahay, madaxweynahaaga aad adigu sheegato, anu governorkaagaan u aqaanaa, ani madaxweynahaygu waa Biixi weli, still my president waa MBC. Wuxuu weli intaa Somaliland maamul goboleedka lagu sheegayo maalin qura intii miidku ku jira kasoo baxay inagamuu odhanin oo kumuu odhan cadowga Somaliland, Somaliland kama mid aha Soomaaliya. Maalin walba tiim baa hadlaya, waxay leeyihiin tiim aan isku raynahay ayaa yimid Somaliland. Maxaa cadowga kaala dhigay ray? Siyaasadeed taqaanaad ka hadla taqaanaa? Madaa siyaasad garanay? Siyaasad ma garanaysa adigu? Ma garanaysid. Anu markaan kuleeyahay Somaliland anaa ku suntan, been maaha. Anigoo Somalilander ah oo marka laga dagana naag Subeera wala, maalin walba waxaan ku dhintaa inaan dacwadda Somaliland meelo sare gaarsiiyo. Adu maxaad qabataa? Inoli baxsan ka taabtan maqaaxibaad fariistaa, koobka shaxad qaac ku siisaa, markaasaa ka faantaad faataa dhulka akhrida. Anna gaaladan sanka ka geliyaan ku dhaha maamulkan Talyaaniga soo gelinaysaa, dee ma jiraan, anaa jira. Ma samaysaa sidaa adigu?
Maasha waa fiicantay, waa fiicantay.
Wallahi taasi Waxa siyaasad wax fiiri, waxa xafiisyada adduunka taga waa annaga.
Maasha Waa door.
Waxa xafiisyada adduunka dooda waa annaga.
Waa dhab.
Waxa Somaliland gada waa annaga.
Waa dhab.
Waxa Somaliland lacagta ku bixi waa annaga. Waxa maalgeliyo waa annaga. Waxa ku wax walba dhiibi waa annaga. Subeer Awal oo la sii jeedo dadka marka maalin kasta ku haysta Subeer Awal wasiir baa la siiyey, wasiirka say ku yeeshaan, halkaan baa la siiyey, say ku yeeshaan ugu haya. Maxaad u qabatiin Somaliland oon dhuun ahayn inaad dhuun ka doontiin bas?
Maasha
Maxaa la hadlayaa? Habar Jeclada meesha fadhida maxay ma haysteen?
Haddaba aan kuu jawaabnay, sug haddaba waayahay, aan kuu jawaabnay.
Waa Xamaraawi.
Horta ii yara kaadi, huba huba hubta, ii kaadi inaader, ii kaadi inaader, ii kaadi. Horta waxaan idiin sheegayaa dalkan lafdhabartiisu wuxuu yahay xoolaha Somaliland ka dhoofa. Sanadkii 5 milyan baa dhoofta xoolaha dalka ka dhoofa. Ii kaadi, ii kaadi, dee muudgal, muudgal huuna, dee muudgal.
Dee dhegeyso kuwiin odayga.
Xoolaha dalka ka dhoof, dee muudgal huuna, dee huuna, dee waa ku barayaa.
Maya.
Muudgal dee.
Barsantiga ku leedahay Habar Jecla, fiiri. Xoolaha Dhegeyso.
Maya.
Xoolaha fiiri, daaroodaa keensada, dhegeyso, Habara walaa keensataa, waxaa keensata.
Waayahay, bal dee lacag baad sheegatee, muudgal waayahay, aan ku yara
Lo'da iyo Ukaadi, ukaadi, no, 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 no.
No, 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 ha ka yeeli kuwiin, ha ka yeeli.
Waa yeeli maayo because you
ii yara Dee maya, abshan xor ma aha markaa, meesha xor ma aha dee.
Maya, xor ma aha.
Xor ma Xor ma.
Xoolaha leeyahay Xoolaha aniga leeyahay Soomaaliya.
Anigu waa mid baa iska gelayaa markaa, iskaga kaaya socotol baa tahay anigu kolley.
No, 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 war tolnimo ma jirto.
Waxaan kuu sheegayaa dalkan
Xoolaha ha aadine waxaa
Horta gabadhan eight power sidata gabadhan.
Gashatay. Waxaa la rabaa, fiiri,
Aniga carar waa kaasi adkayso, carar waa kaasi adkayso wax yar.
Ninkaadi war dhegeyso, gabadha eight power sayseetaa maxay kugu samaysay?
Dee walaalay, waxaagu waa adigu waa laf iyo maqaartaad kala siibaysaa horta. Shaydaanka iska naar.
Waa laf iyo maqaartaa la kala siibaya, runtaa la idiin sheegaya. Haddaanu aamusi jirnay kama aamusina, afkaanu kabteedii ka gelina.
War waa idin salaamaya, anigu waa mashquul baanahay, shaqana waa ku jiraa, lamana
Dekeda Berbera waxa ku soo xidha afar markab baa kusoo xidha.
Xor ma aha qolku kuwiinay, qolku markuu xor noqdaan hadlayaa.
Afarta markabba Subeer Awal baale markabkeed leedahay adigu. Afar markab baa soo xidha.
Waa runtaa, waa runtaa.
Afarta markabba waxay usoo xidhaan Subeer Awal baa usoo xidhaan. Idinka maxay idiin soo xidhaa?
Waxba xayraayin baa nalaga.
Waxaa loogu daynaya.
Anigu mashquul baanahay, anigu mashquul baanahay, halkaa ka wata. Ma ila hadli karaan dee, anigu waa
Aday ku jirtaa.
Xamaraawi ku soco, ku soco, ku aamusa bale.
War adaan xamidayn oo ooyayo soo cararaya dadka.
Xamaraawi ku soco.
Ma hadli kara dee, inaan mashquulaya, inaan shaqan ku jiraaye dee intaan hadal islaana dee wiil baa iga soo dhex gashay.
Soo kolko ee meesha hablaha
Gaadhsiinay ka war ragga hadday yimaada, maxaad samaynaysiin?
Ya.
Anagoo dumara hiidka idin gaadhsiino oo kusoo wada qabsateene. Ragga iyagu hadday hadlaanna halkee joogsanaysaan?
Ilaa wallahi hablaha iyaga waa tiriin gaarsiinay.
Merci. Ilaahay baa mahadle, Subeer Awal naga dhigay.
Iyo hadalkiina waan ku raaxaysanna anagu marka hadlaysaan be maxaan hiidna gaarsiisan.
Guri ku raaxaysay inantiina cilmiga baraha kuu doodee. Nagaa rag baa naagaan wax soo bartay.
Ilaa armay ku socdo waa Turkiina karbaasha karbaasha habluhu cid ma jawaabaysa inaan.
Fiiri, waxaan ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa wax ma aragtay xaqiiqa oo jira ayaynu ka hadlaynaa. Ilma adeereen, markaan xaqiiqdu ka hadlayno waa in laysu garaabaa. Reerka Subeer Awal la yidhaahdo dal iyo dibadba waxay u galaan aqoonsiga Somaliland.
Horta kuwiina waxaa ku weydiiyey habar jecli, habar jecli, habar warkeeba lacag badan horta.
Meewta u kaadina lacag bay ku Ani meel kale ha ila aadin.
Horta keeba lacag badan habar jecliya?
Meel kale ha ila aadin.
Kuwiinay.
Hoos baynu ka hadlaynaa.
Kuwiinay.
1980gii dadkii u lacagta badnaa ayay ahaayeen.
Dee taas waa baas, waa baas, waa taasoo.
Maanta ka hadlaysaa. Ka hadli. No, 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 no.
Waxaa laga 2025 baa laga hadlaya.
Qofka waxaa laga eegaa heritage ba wariyaa dhegeyso. Dhaxal baa loo eegaa.
Saraa ugu dhaadheer Hargeysa habar jeclaa leh.
Ninkii Soomaali ugu lacagta badnaa 90-kii waa ayo?
Waa beri hore taas, waa beri hore taas.
Ibrahim Cabdi Kaahin ahayn?
De xayraan waxba ma hayo.
Ma adigu ahaa? Meelaha buuraad ku jirto samadii weer baad ku jirtay waryaa.
Hadda waxba ma haynaayo.
Nagama jiraan.
Waa xayraan hadda.
Annaga lacagna looguma faano. Annagu se qarnigii 16aad baan anagu lacag lahayn oo aanu dadka iibinaynay.
Inaad sarta ugu dheer xamar habar jeclaa leh. Sarta Garoowe ugu dheer habar jeclaa leh.
Waryaa, slavery baan anagu kamid ahay dadka iibinaynay.
Sarta Kenya ugu dheer habar jeclaa leh.
Halkee tagtay? Miskiin baad ahayd, meelaha geela ku raaceen.
Sarta ugu dheer Hargeysa habar jeclaa leh.
Waryaa, faanka jooji iyo bakbakda iyo damdamta iyo waxaan beenta iska jooji.
Sarta Nairobi ugu dheer habar jeclaa leh.
Xaqiiqadu waa xaqiiqo. Lacag aan leeyahay adiga iska daa, awowgaa ma joogsan karo halkuu awowgay joogsaday. Weligay baan kuu talin jiray. Anigu markaan karnavaarada furanayay, if you understand the word carnavar, markaan karnavaarada furanayay aan dunida ku jaalabuutaynayay, adigu halkee joogtay?
Inaabti waa la socda Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil taa waa la socda. Abtiyaasha Nuux Ismaaciil waa
Waan kaa cod weynahay.
Inaad horta dhegeysta ilmaadayaal, ma maaliyadda la isku haystaa?
Adiga waan kaa cod weynahay.
Maaliyadda Subara walaa maaliyadda haysta.
Dee maxay hayaan? Noo sheeg horta, maxay haystaa?
Asaa ugu maal badan Subara walaa ugu maal badan dalka Somaliland.
Maxay haystaa?
10 nin oo tujaara waxaa laga helaa sagaal. Markay Somaliland 10 nin leedahay tujaara, sagaal nin waa Habar Awal.
Annagu habar walka ma aragna, habar jeclo baa aragnaa. Soomaali meel joogto waa sarta ugu dheer Baydhabo habar jeclaa leh, Taxamar ugu dheer habar jeclaa leh, Tagarooga ugu dheer habar baa, Tahargeysa ugu dheer habar baa leh, maxaa Takiiriya ugu dheer habar jeclaa leh. Maxaanu sameynaa dee? Sacad Muuse waxaa
Habar jecla hal aatato, habar jecla waa niman saaqay, dhegeyso. Laakiin tujaarta kale ee dalka joogtay asaga ka lacagta badan dhegeyso.
Abti waxbaad inaa abti adiga weydii waxba
Asaga ka lacagta badan, dhegeyso.
Sacad Muuse hadda midh ma hayo.
Asaga ka lacagta badan muu jeedid miya?
Kee?
Maya, imise ii kaadi, imise bilyaneer bay leeyihiin?
Hadda ku Ku tilmaamaa.
In adeer ii kaadi. Imise bilyaneer bay leeyihiin? In adeer, one minute, one minute.
Sacad Muuse hadda waxba ma hayo. Sacad Muuse
Oo jiddo xigeenay qabtaa oo waxay qabtaa inay qabtaa oo dhoola yaray qabtaa Oo ma u tiriyaa?
Queen, in adeer minute siini. Queen, minute sii. In adeer minute sii, minute sii. Reerkaad noo sheegaysaa imise bilyaneer buu leeyahay? Annagu bilyaneerada anaga ku sheegnay milyan ka tag, imise bilyaneer bay leeyihiin? Bal noo sheeg adiga.
Laakiin hadda waxba ma leeyihiin Sacad Muuse.
Dee lahaan jirteen maaha, waanu leenahay, still waanu leenahay, noo sheeg.
Somaliland ba annaga waaye.
Absolutely. Ma inaad hay noo sheego bilyaneerada dee. Inaad may hay noo sheega bilyaneeradiisa dee. Dadka aad faaninaysa bilyaneerada.
Naftirkaaga.
Inaad horta dhegeysta ayaan dhegeysan abti, waan iska kaftameynaa. Sarta markaad Kenya tagto sarta ugu dheer
Kaftan ma jira, noo sheeg bilyaneerka de inaad
Horta ayaan dhegeysta dee. Waa niyo sax marshayo qolka xorba maaha.
Bilyaniska dadka haysta sheeg.
Inaad u dhegeyso waa tane.
Markii la tago dhegeyso.
Horta ay dhegeyso.
Markii la tago, fiiri, markii Kenya la tago tujaarta waxa weeyaan Habarawal.
Allah haddii ka taabar.
Intaa kuu sheegaya. Ah, naag Ciise Muuse naagta ugu tujaarsana, dhegeyso.
Kenya gabadha Cali Saciid baa ugu taajirsan Soomaaliya.
Kenya haa gabadha ugu tujaarsan Habarawal.
Gabadha Cali Saciid gabadhaas.
Ruwanda weeyaan gabadhu iska saxdee.
Ukaadi gabadha
Waa Ruwandada gabadhaasi iska sax. Aamina soo ma sheegaysid?
Yahay.
Aamina waa Ruwandada gabadha
Haddaba reer Sheekh Isxaaq maanta
Beledkeeda la yaqaana Ciise Muuse waa Dhegeyso.
Naaheede. Naaheedhe.
Waxaa la tegey waxaa la tegey Uganda.
Inankani ma ciidagalaa idinla hadlayaa?
Naagta ugu taajirsan waa Habarawal.
Naa inaad ma ciidagalaa inankan idinla hadlayaa?
Ugu taajirsan.
Kaabeen kula hadlay waa reer Gaduud weeye, waa nin reer Maaxa.
Yah.
Waa nin reer Gaduud, reer Maaxa nin kula hadlay.
Dhigay baasta oo beenta badan li. Yaa reer gadiid kaa dhigay?
Been badana.
Waa reer Maaxa.
Waxaana sheeganin balaaya ku sheegatay.
Way ku dhaleen, maybe way ku dhaleen.
Iska sheego.
Waa hooyadiis, hooyadiis.
Waana sheegan waryaa.
Way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen. Inaabtigay weeye, inaabtigay waa inaabtigay.
Marna waxaan dhegeyso, marna nin reer Axmed oo bacaylaa oo reer Gule Faarax baan marna nahay. Markaa nin Sacad Muuse guddiga ugu jiraa.
Leedahay masida Cabdikariin Axmed Moogaatay mise aabaad leedahay?
Uu qabaa inantaana.
Maya, waa imse aabuu leeyahay? Ma sida Cabdikariin ba bay cay maahe. Waa duceey.
Markaana inana ina habaryartay buu qabaa, markaana inaga da, inaga da, inaga da.
Inaadan
Inaga da habare weynu hoos Inaabti.
Kaaba meel baa iskaga nimide. Aabbahay Riix Axmed baa dhalay.
Waaba mashaakil ba Wallaahi bilaahi, balaayaday dhalaan baaba noogu daran, kuwa kalena lama hadli karaan.
Waxaa dhalay Bacaylaa dhashay.
Haddaanu reerka Nuux Ismaaciil nahay, Balaayada aanu dhalan Nuux, naagaha Nuux Ismaaciil u joojiya, balaayadanaad guursanaysa joojiya.
Inaabti ii wad.
Abihi wasina naagaha ku qaadan ka baqaya waa shamsi.
Hablaha Nuux Ismaaciil horta inaad horta dhegeyso inantan inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso qolada Sacad Muuse.
Balaayo dhalooyinka.
Nuux Ismaaciil waa reerka quraate reer Sheekh Isxaaq aan ka qoloonba, ma meel kasta way galaan oo meel kasta way la kaftamaan.
Nuux Ismaaciil ana waanan kaa qaloonayaa, waanan ku nacayaa, maanta anaana ku tooganaya. Naag Nuux Ismaaciil ana waanay, maxaad bedeli kartaa?
Inaad ma Nuux Ismaaciil baa tay? Inaad Nuux Ismaaciil ma
Wallaahi wabilaahi Nuux Ismaaciil baanay.
Reer Xoosh baa tay mise reer Shitoon?
Maya, naag waxaan ahay Shirdoon Yunisa, maxaad bedeli kartaa?
Haye.
Laakiin waa ku tooganaya.
Wiilkan Nuux Ismaaciil.
Oo kaaba ku dheed waa inaad maahe dhegeysto, dadku ma haysaan meeshu baad ku aragteene. Wallaahi maahe ina dhegeyso inaad dadku waa isku wada xidhan yihiin, dadku war ma haysaa. Iminka inanta hadlaysaa waan garanayaa, si toosaan u garanaya. Haddaan ka sheego way wallaahi way nixi doontaa. Maanta oo dhan aan dhegeysanayay.
Miyow ku dhawaaq, ku dhawaaq, marka ha qarina, ku dhawaaq.
Waryahay, naga daayo, dhegeyso inaabti.
Maha ku dhawaaq aniga haddaad i garanayso ku adin in adeer waxbaba ha i qarinin, naag isqarisaba ma
Inaad dadku waa tolyo xidid, dadku waa isku wada xidhan yihiin.
Sheeko waxba iskuma Naag Sacad Muuse Subeera walaan ahay, futadan qoriga kaaga dhufanaya, hablihiaad caysayba aniga iga dhashay, waan ku tooganaya, cadowgayga koobaad baa tahay, anaa ku leh.
dadku ma kala maarmayaan.
Maxaad bedeli kartaa?
Sacad Muuse ha noolaado. Sacad Muuse waa reer Sheekh Isxaaq. Intii yarada kursigaan doondoonaynay aan waxoogaa tuurtuurnayna waxa weeye dee Muusun baa nala meeraysta. Anagu Sacad Muuse maanaa necbayn adeer kuweynaya, Muusun baa nala meeraystee. Sacad Muuse maanaa necbayn adeer.
Maanta la caytamaysaa. Waay ilaa today aad la caytamaysaa? Waay ilaa maanta la caytamaysaa?
siyaasad baan idin wallahi Sacad
Caaysaa. Haddii Muuse waagu tago xilkii uu ka tegayey, maxaa reerka idin daba dhigay ilaa maanta aad u caayaysaan? Iyo Subeer uga saarantiin.
macayna wallahi macayna wallahi waa
Iyo Subeer.